Eh.
No, yacni xaafadeena meher ka dhacay. Ani xaafaddaa keenay Amiiro. Marka maxaa la dhahaa, meherka meeshuu ka dhacay wax la duuduubay ma jiraan.
Su-aashan way adag tahay, waxaan rajeynaya inaa ka jawaabto. Taas waa fahanay. Marka waxaan rabnaa isla su-aashaas mid lamid inaan ka dabageeyo. Meesha aad video kusoo duubayseen ee hoolka xalfadda arooskiina ka dhacayay, boorka sawirkii arooskiina kuma sawireen, waxaa ku dhegnaa boor qalinjibin xalfadeed.
Su-aashaas ani ma ka jawaabi karaa?
Ha, waa ka jawaabi kartaa, ha.
Horta muhiimadda horta anaga inaan isku qanacsannahay muhiim ee ko dheh.
Sax waay.
Tan labaad aan kuu sheegaya waxay tahay, yacni anaga saa u rabnay oo yacni oo arooskiina u dhacay, ma fahantay?
Sax.
Tan xigta aan kuu sheegaya waxay tahay, yacni anaga hotel inaan ku dhigana ma rabnin, ma fahmaysa?
Sax.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa aada weyn, haa, meel baa idin fuulaayay. Sax.
Marka meel oo beerbeer camal aa aadnay, yacni muuqaalo inaan ku duubanaa rabnay, ma fahantay?
Sax.
Waqtigaa nagu dhacay.
Beerkan ku dhacay.
Ma maqlaysaa?
Oo kaale, waxa markii waa mataq alaabta u dhacay, mataqaana caadi inta afka u marisay. De iga xishooda waa de ilaah ugu dhaariye. Asaga waa alaabtaa dhacay.
Micnaa.
Walaa wiil baadi waa khaldan tahay ah. Waxaas ani indhahayga ma uroona aniga. Anytime qaadan karaa ul aniga.
Ay, dhegeyso. Jabra.
Ha, haye.
Hadalkeeyaa dhammaysto.
Haye, hadalkaada dhamaysto. Alla hadalkaadaan jeclaa, caawad bal hadalkaada wad.
Marka yacni
Niwamuda ku jirtaan adkaatay.
Snaapka iska xirno, dhegeyso marka.
Haye.
Beer yaraa ku dhiganay, yacni dad qaasaa wacanay, ma fahmaysaa?
Sax.
Dad qaas oo muhiim ah, yacni anaga waxaa rabnay dad qaas oo yacni social media isticmaalin anaga inaa wacano, sababtoo ay tahay inkastoo anaga aan ku jirno social media.
Sax.
Ma fahantay?
Adkaatay.
Marka yacni stress iyo buuqaa diideyna, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka tan labaad, yacni waxaa rabnay waqtigana wuu nagu dhacayay, daas waay saas darteeda anaga hoteelka u dalbanay, ma fahantay?
Okay, the question. Okay, saasa hotel ku dalbateen idinkoo ka carareysaan dadka buuqooda iyo waxooda. Marba haddaa hoteelka ka carartay, ma private isku guursataan? Waa loo soo duubaya marka haddaaba ka cararaysa hoteelka.
Idhegeysana marka.
Hee.
Yacni anaga waxaa diidaynay dad social media isticmaala anaga inaa wacano, ma garatay?
Sax waaye.
Marka anaga waxaa rabnay muuqaalo inaan iska soo duduubno, inkastoo meherkeena oo private u dhacayay aan oo public u dhicin, ma fahantay?
Sax waaye.
Taash inaan iska xirano, aan muuqaalo iska duuduubno. Marka waqtigana wuu nagu dhacayay, daas waay saas darteeda hoteelka u dalbanay. Boorka yacni xafladaa lagu dhigtay, ma fahantay?
Sax.
Marka xataa waxaa ninka xataa wuxuu dhahay hoteelka yacni maniga qaadnaa? Markaasaa waxaa dhahnay one time le waaye, dhib malahane, muuqaalo lee ku duwanaynaa.
Okay.
Fahanteen?
Okay, sidaasaa dhihi karnaa miya boorarka xalfadda usoo dhexgaleen meesha? Ani waxaa is dhahayay, okay, su-aasheena kale.
Ah.
Okay, taas waa fahmay.
Ani waaye, ma fahantay?
Waa gartay, adaa codsatay.
Okay, saas ugu.
Okay, waa fahmeen.
Ha, marka waxaa dhahay.
Okay, hadduu aruuskiina run yahay, mas dhihi karaa Amira iyo Wiila Baardiyo waxay isu guursadeen views dartiis si ay views fiican u helaan? Mas dhihi karnaa?
Ku jar mar labaad.
Alla, Amira baa wejigaada soo bixi. Hay Amira, wad bal warka. Amira daama bucbuc, daama bucbucey bucbuc. Ha Amira, daama bucbuc, og salaame.
Mana maqleysaa internet?
Dee qadka idinka xun, qadka.
Jabra.
Maasha Allah. Qadka idinka niikinaayo.
Eh.
Waryaa idin soo wacay, madaari calis waa idin soo wacay. Ya Amiiro.
Walaalkiis, walaalkiis.
Walaa daari walaalkiisa.
Walaalkiisaana soo wacoyo.
Ah, kiiskan maxkamad kiiskan
Sheegin.
Kiiskan maxkamadiisu la rabaa, laakiin ma dhaceysay. Anaa ila joogtaan walaalkiina socda, bal dhagaysta.
Haye.
Hadda ma maqashaa Wiil Baadiyo? Wiil Baadiyo don't disturb ku xirano.
Waa ku maqlaa, saaxiib. Waa xir, waa xir caadi waa.
Don't disturb ku xirano. Soo caadi maahan.
Okay, waa xirana.
Okay, ma lisdhihi karaa, ma isdhihi karnaa arrinkan views dartiis ay isu guursadeen Wiil Baadiyo iyo Amiiro? Ma isdhihi karnaa?
Isu guursan qalbi.
Maya, dhegeysa marka.
Aye.
Hadda anaga views isku guursane, views hadda isku guursane 6 bil.
Muwaalanta adi views hortiisaa jirna anakee.
Kaati qaca iga yarta walle allus ugu dhawaanayan ka helo aan xabada ugu dhawaaday mala habeen waa iga cardatay. Teeda kale, maalmo dhexdaas waxaa jirto inta labadiina isku dhacdeen, waa goorma heshiiseen oo mataqaanaa guurkan deg degan oo dee goorma u dhacday laba qof oo khilaaf dhexdooda soo galay aheedeene?
Intee ku aragtay labadiina anakoo is dagaalnay?
Waa soo wadaa idinka mis dagaasheen Waa labadiina maalmo dhexdaas mis dagaasheen?
Wallahi. Weligan ma isdagaalin.
Okay, Wiil Baadi waa maqantaa maleyna, maxkamadda soo fiiri bal. Maxkamadda indhahaada yarta inay si fiican usoo eegtee. Walla waa israbaan kuwan.
Okay.
Bilis saaxib, mobilka xirar.
Okay, waa xirnay.
Su-aasha qofka muslimiinta soo qoray.
Saasaa
Ah. Yaa waay adkaata u fogaatay idinka markaa leefkeyga timaadaamaan idin soo wacaya hortor.
Maxaa?
Sorry, sorry, Jabraaw.
Waxaas.
Waa yaabana maya dee meesha ii joogtaana la diidan yahay mataqaanaa hadda iyo asxaabta iyo shacbiyadda dee hadda mataqaanaa dadku waa iska dhibadiyin, ma ogtahay? Aniga idinka dad asxaabaan nahay. Waana is wadanaa, xumaan dhexdeena ma taallo. Marka waxaan rajeynayaa inaa waqtiga waa 30 daqiiqa idin ka codsaday, almost hadda waa 5 daqiiqa baxda, 25 daqiiqa ayaa hadhay. Intaasna mataqaanaa hadda inaa isfahnaan rajeynaya oo mataqaanaa wixii cad iyo wixii kale inaa meeshaan kasoo baxaan. Okay.
Okay.
Su-aashan qof commentiley ii soo qoray, maadaama aniga dadka commentiga wakiilka ahay oo commentileyda afkooda ku hadlo, misdhihi karnaa hoolka xalfadda maadaamay boorar arday qalinjibin ay ku sawirnaayeen, dharka idinka aa wadateenna misdhihi karnaa dhar xayeysiis ah oo mataqaana aa soo xayeysiiseen ama mataqaana ama kambani idin soo siiyey inaa xayeysiin ahaan u duubeyseen, kadibna xayeysiinta marka idin qaraxdana inaad dhahdeen Soomaalida maadaama mataqaana attentionkeena hadda uu mataqaana uu dhankeena soo wada eegay, aan ka faa'iidaysano si views fiican ugu sameyna, ma lisdhihi karaa ayadane? Ma tahay mise ma aha?
Horta views intii dhigani views hortiisaa jiray.
Sax.
Teeda kale ani bismillah qarax ma dhacay.
Maxaa dhacaya?
Midaa ku sheegaa.
Aye.
Horta weli ani xayeysiin ma sameeyo. Yani Facebook aan leeyahay, yani page aan leeyahay, pagekeyga ka qaraabtaa. TikTok waxa u joogo waxa waaye yani waxaa iska duduubaa lee bis.
Sax.
Xayeysiiyo TikTokeyga xayeysiin ma soo dhigo.
Sax.
Haddaa ka xayeysiinaysid waxaa lagu leeyahay meeshasi meeshaasaa aa ka heli kartaa waxyaalahaas aa lagu dhahaa, soo maahan?
Saxa.
Dee anagoo wax dhehna ma aragto amay, soo maahan?
Maya.
Marka meeshaan views miyaa, views hortiisaa jira. Aniga Amiiro 1 milyan maa isku baranay, waa may, soo maahan?
Waa maya. Wiil Baadiyo, kitaab ma ku dhaaran kartaa inay Amiira xaaskaada tahay?
Waa ku dhaaran karaa.
Ku dhaaro, soo qaado, ku dhaaro.
Laakiin kitaab xaafadda nooma yaalo.
Idinkoo muslim kitaab guriga miidin yaallo?
Astaqfirullah dheh.
Hay, kitaab maxaa kitaab hay, waa fahanay taas, ka gudub.
Maxaa kaa qaldan?
Waayahay, may hasha anyo mataqaan hasha kulle waa su-aalaha iga soo dhex galeen mataqaan, aniyo raalli ahaada. Haddaa haye.
Soomaalidu waxay dhahaan beentaada badatay.
Runtaada.
Waxaa la runtaada dambe, waxaa la dhahay beentaada badatay runtaada dambe u daran tahay.
Aad iyo aad.
In badan waxyaala been waa soo sameyseen oo social media ha ahaato. Ma is dhihi kara hadda idinkoo guurkiina rasmi lahaa Soomaalida mataqaana wayda aamin laadahay? Haddii xataa even kiiskan, hadduu kiiskan uu been noqdo, guurkan uu been noqdo, yaa dambe ku aamini doono qof Soomaaliya, Wiil Baadiyo?
Idhegeyso.
Haye.
Muhiimadda labadiina inaa isku qanacsanaa waaye. Soomaali dhan ma qanacsiin karna anaga, ma fahanti?
Beenta, absolutely.
Maxaa naga galay anaka? Aniga ayada isqabno, ma Soomaaliya Maxamed dhan maa qanacin karnaa? Waa may soomaan. Social media waa lagu wada jiraa. Haddaa kala tagno, haddaa isku imaano, haddaa isqabno, wax kama gelin dadka.
Idhegeyso.
Meesha isku meersanayna may joogeen.
Maya, ma joogin, ana xataa ma joogin.
Ninka isku dhow inay isku dhacaan, ma fahanti?
Adkaatay, haye.
Marka muhiimadda ma ahan anaga inaa isku qanacsannahay, waa isku qanacsannahay, alxamdulilah.
Istajiyaniyo.
Marka Jabro, inkaarta naga daadeeyey.
Waayo, inkaar maha, qaca iga yartee, bal soco alilaa kuwaan kala qabo. Su-aasha kale waa ku weydiinaya, su-aasha labadiina waa ku weydiinaya. Wiil Baadiyo, maxaa ku dooratay mataqaanaa Amiro ee kaga duwantaa gabdhaha kale?
Horta hore Amiiro waa gabar horta dabeecad fiican, qofkii bartaa yaqaan.
Sax.
Dabeecaddeeda, qalbigeeda, farxaddeeda, taas baa ku doortay.
Sax, maasha Allah. Hay, quruxdeeda maku daraysid?
Wayba qurxontaabe.
Maasha Allah, ha ka reebin gabadha. Maxaa waa gabadh marka ammaanaysa quruxdeeda laga amaanaa, qoorteeda, qalanjanimadeeda.
Taas mid ku taala ma ahan. Anakeenoo taala adigaa sheeg ku dhahay.
Ah, waa sax, qaca iga yarta walihi billahi talle. Haye, bal soo bax, bal no, bal Amiiro soo bax, bal abaayo soo bax.
Dee waxay sheegaysaa gabadh nooga leexo.
Ma Wiil Baadi.
Haye, Jabbar.
Isdeji, Wiil Baadi, isdeji bas, xaasha kula qacad waa iga yarsiisa bas. Ee mataqaa ku celcelin ceeb waaye. Haye haye, mataqaana Amiiro soo dhawo, maxaa ku doorata kan?
Yaa.
Maxaa ku dooratay?
Su-aasha isi ani weydiisay.
Ha ha ha.
Sheegaa.
Ha.
Horta muhiimadda labada qof inay isku qanacsan yihiin waaye.
Haye.
Horta maasha Allah, wiil wanaagsan, wiil dabeecad fiican, wiil oo maasha Allah oo salaadiisa dukanayo.
Asaga?
Yes.
Salaada, sax.
Ma fahantay?
Waa garta, haye.
Muhiimadda horta qofka markuu wax walba sameeyo, horta salaada muhiim ah, ma fahantay?
Kaat, haye, maasha Allah.
Qof salaadiisa dukanayo, qof Ilaahay ka baqaayo, qof daacad ah.
Hadda qofkaa sidaas nafira, qofkaa ku weydiinaya Wiil Baadiyo waa qof kale ma hadda ogowe. Haye, ha qaldamin, qofka ku weydiinaya Wiil Baadiyo waa qof kale ma ka hadlooya aniga.
Aniga ilaa hadda isilay ka hadlooya, nin kale ma i qabo.
Waa sax, haye, wad bal, haye.
Wuxuu ku wareersan yahay.
Marka fahantay?
Haye.
Ka afgaaban, qof wanaagsan, intaasoo ku dhiilaa aniga.
Saasaa ku dooratay?
Qof dadka dhan ka duwan, inta yacni xiriir soo martoo dhan.
Niyow, su-aashaas waa fahmay. Last month lasoo dhaafayey maxkamadeeda waxaa imaadeen Wiil Baadiyo iyo adiga iyo Genyada Madow. Xaggee ku dambeysay mataqaana, xaggee ku dambeysay Genyo?
Maasha Allah, horta gabadhaas horta gabar wanaagsan waaye.
Sax waay.
Social media inta isticmaalo gabadh ugu wanaagsan oo ugu akhlaaq fiican waaye, ma fahanti?
Sax.
Geeyana waxaas horta bareengiya ahaayeen.
Horta midaa ku sheegaa.
Kooda.
Jabro.
Haye.
Geeda 2019-kii aa isbaranay, social media intay soo galay ka hor aa isbaranay. Waa gabadhii oo anoo dugsi ka imaanayay canjeelada iyo hambaji jirtay.
Kaate. Haye.
Yaa.
Sax, fiqi soo dhow.
Marka gabarna iga weyn oo maasha Allah, marka gabarna walaashay waaye. Marka maanta Amiiro waa gabar iga yar, ani anaana ka weyn.
Taas haddaan kaa yeelo, Haddaan taas kaa yeel, adaa Amiir ka yar.
Hay, xakaa qaldan adi, anaa kaweyn Amiire, ayada iga yar.
Dhegeyso, waxaas ka baxaday, su-aashaasna ma weydiinan anage, hadalkeena ma dhamaystira karno.
Hay, waayahay niyow. Hay, Amiir, maxaa la kulaanaysaa, abaayoy?
Oo kulaana waryaa.
Waxaa ku weydiinaya su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, waxaa ku weydiinayaa Amiir, su-aasha adaa ku weydiinaya: ragga hore aa shukaysan jirta. Waraa DJ, naga daada waxaan de niyow, naata bara naga daa waxaan de waryaa, sana la ciyaarinaya waryaa, stop, ana la kaftami, wacha macheza wewe, ala kaftami ani. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ragga hore aa shukaysan jirtay ee muxuu kaga duwan yahay? Inaanta baadhaahid warasaa orod hooyada iyo amxaarta u niikin jirta boosar naga tag. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ragga hore aa shukaansan jirtay muxuu kaga duwan yahay wiil baadiyo?
Horta i dhegeyso. Horta adduunyada calaf waa ku dheh. Qof aa maanta ceesh isla soo cunnay mise qof yacni oo xiriir ah isla soo marnane inaa ku daadaacsadana ma fiicno. Ma fahantay?
Sax.
Yacni calafkeena dhammaaday inta xiriir ay soo martay, laakiin hadda daas waay ani isaa is qabno, okay.
Reerkan waa reerkii lagu degi lahaa, reer lagu dego heesas qaad.
Sug, haddii Amiiro, haddii aan ku dhihi lahaa hal dabeecad ka bedel wiil baadiyo, dabeecadee ka bedeli lahayd?
Daacadnimada.
Daacadnimada igu bedela qalbi.
Oo daacadnimada ka bedel lahayd miya?
Qof waliba kalsooni oo siinaa.
Qof walbo. Okay, wax ka wadaa qof kasta uu ku kalsoonaanaya ka wadaa, sax? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.